Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Isniintii shalay waxay xaqiijisay kiiskii ugu horeeyay ee caabuqa coronavirus. Xukuumaddu waxay ka gaabsatay inay faahfaahin dheeraada ka bixiso qofka uu yahay bukaanka cudurkan laga helay. Fawsiya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka, ayaa warkaa waxay si toos uga sheegtay warbaahinta dowladda. Saacada kadib xaqiijinta, wasiirka duulista hawada Soomaaliya Cabdulaahi Salaad Cumar ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen duulimaadyadii caalamiga ahaa muddo lagu asteeyay 2 toddobaad. Isbuucii lasoo dhaafay ayay ahayd markii afar qof oo laga qabtay garoonka Aadan Cadde la wariyey in laga baarayo xanuunkan. Dhammaantoodna waxay kasoo safreen Shiinaha, iyadoo fayruskan ay hay-adda caafimaadka adduunka u aqoonsatay musiibo caalamiya. Warbaahinta dunida ayaa waxay wararkooda uga badan uga hadlayaan arrimaha caabuqan corona, waxaana warbaahintan adduunku ay si weyn markaa uga hadleen kiiskii ugu horeeyay oo laga helay Soomaaliya. Si kastaba, maadaama cudurkan coronavirus laga helay qofkii ugu horeysay, haddana waxaa arrintaasi ka dhashay su-aalo cabsi badan abuuray, taasoo ah inay jiri karaan kiisas ka badan inta ay wasaaraddu maanta shaacisay, maadaama qofka la sheegay in cudurkan laga helay uu rakaab la saarnaa diyaaradii timid magaalada Muqdisho. Inkastoo wasaaraddu aysan sheegin dalka uu qofkaas ka yimid iyo waxaa laga yeelay rakaabkii la saarnaa diyaaradda, haddana waxaa loo badinayaa inuu ka yimid waddanka Shiinaha, maadaama horey loo sheegay in dadka ka yimid Shiinaha la karantiilay, taasna ay markaasi xoojinayso cabsida ku aadan in caabuqan uu gudaha u galay magaalada Muqdisho. Haddaba, qaab noocee ah ayay wasaaraddu u martay kala xulista rakaabka wada saarnaa halka diyaarad, midaas oo dhalisay in hal qof oo rakaabka ka mid a laga helo caabuqan? Markii uu qofkan imaanayay magaalada Muqdisho, durbadiiba lagama helin cudurka, taasoo fududay lahayd in dadka diyaaradda la saarnaa la karantiilo. Hase yeeshee, maadaama baarista loo diray dibadda, waqtina ay qaadatay, dadkii diyaaradda la saarnaa qofkan waxay gudaha u galeen magaalada Muqdisho. Sababta keliya ee dadka la karantiilayo loo hayo ayaa ah inay ka yimaadeen dalalka uu ku faafay fayraskan. Hase ahaatee, laisma weydiin dadka la hayo waxa laga yeelayo. Arrintan ayaana cabsi iyo walwal xoogan abuurtay, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay gabay ahaanba mamnuucday safaradii dhinaca dibadda in ay dalka ay kasoo degaan ama ay sidoo kale dalka ka baxaan. Shirkadda diyaaradaha Turkish Airlines oo kamid ah kuwa ugu badan ee kasoo dega magaalada Muqdisho marka laga tago shirkadaha diyaaradaha gudaha dalka, ayaa dhinaceeda waxay ku dhawaaqdeen 15 maalin aysan wax duulimaadyaha ka samey doonin gudaha Soomaaliya. Tan ayaa sidoo kale joojinaysa dhammaan dhaqdhaqaaqyadii Soomaaliya uga imaan jiray wadamada dariska nala sida Kenya iyo sidoo kale wadanka Itoobiya, iyadoo dalalkaasi ay qaad fara badan maalin walba keeni jireen magaalada Muqdisho iyo qeybo kale oo ka tirsan dalka. Hore ayaa dowladaha Kenya iyo sidoo kale wadanka Itoobiya aynu dariska nahay u xaqiijiyeen inay kiisaskan caabuqa corona ay dalkooda ka heleen. Haddaba, qaar ka mid a saxaafadda ugu afka dheer adduunka ayaa ka hadashay arrintan. Wakaalada wararka wadankaasi Turkiga wararka u faafisay Anadolu ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in kiiskii ugu horeeyay oo laga helo Soomaaliya uu markaasi ku dhacay qof ka yimid wadanka Shiinaha. Sidoo kale, wakaalada wararka AFP ee wadanka Shiinaha ayaa sheegtay in kiiskan laga xaqiijiyay Soomaaliya uu walaac ku kordhinayo qaaradda Afrika, maadaama dalkan uusan lahayn hay-ado caafimaad oo aada xoogan. Haddaba, iyadoo taasi jirto ayaa lasoo sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay caalamka weydiisatay kaalmo dhaqaale si ay cudurkan uga hortagto. Wakaalada wararka AFP ayaa ku waramaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay caalamka weydiisatay dhaqaalo gaaraya 4.5 milyan oo dollar iyo sidoo kale qalab ay ula tacaasho viruskan haddii uu ku fido dalka, maadaama dalka haddii uu kusii fido xaalad halisa uu keenayo. Wakaalada ayaa waxay tilmaamaysaa in saraakiisha dowladda Soomaaliya ay tilmaamayaan in Soomaaliya ay u baahan tahay in kaalmo weyn laga siiyo la dagaalanka cudurka. Haddaba, adduunka ayaa waxa uu dadaal xoogan ugu jiraa inuu helo daawada ama tallaalka caabuqan. Cilmi baarayaal Maraykana ayaa tijaabiyey tallaalkii ugu horeeyay ee lagu dabiibayo caabuqan coronavirus Isniintii shalay, xilli dunidu uu markaasi cudurkan si weyn u saameeyey. Culimada caafimaadka ee macadka daraasaadka Kaiser Permanente Washington ayaa bilaabay tijaabada wejiga koobaad ee tallaalkan. Tallaalka ayaa la diyaariyey intii cudurkani caalamka rifayay, kaasoo 3 bilood ka hor lagu arkay wadanka Shiinaha, hase ahaatee aysan adduunka ku baraarugin. Qof kasta waa inuu sameeyaa wax kasta uu awoodo xaaladan deg deg ah, ayuu yiri madaxa daraasadan oo hadlayay xilliga tijaabada. Waxaa lagu tijaabiyey.
Jennifer Heller oo 43 sano jira kuna nool Seattle, waddankaasi Mareykanka, waxaana ay sheegtay inay cudurkan kasoo bogsanayso. Laakiin dhakhaatiirta ayaa sheegay in muddo dheer ay qaadan doonto inta daawooyinkan ay diyaar noqon doonaan, waxaana muddada lagu qiyaasay 12 bilood ilaa iyo 18 bilood. Haddaba wadankii Shiinaha oo uu cudurkan markii hore ka dilaacay ayaa hadda gabaabsi uu kasii maraya cudurkan. Meelaha ugu badan ee uu saameynta ku yeesha haddana waa Yurub, gaar ahaan Talyaaniga iyo qeybo kale oo Jarmalka uu ku jiro. Sidoo kale wadanka Iiraan dad badan ayuu cudurkan ku laynaya. Allaha ka badbaadiyo intii muslimiinta ah, maadaama cudurkan uu yahay cudur si weyn ugu daran dadka da-da ah, ayadoo dhinaca kalena la warinayo suurtagalnimada inay jiraan Soomaali fara badan oo ku nool wadamada cudurkan uu ka dilaacay oo uu cudurkan saameeyey. Wararka arrimahan kusoo kordhay iyo warbixinada ee la xiriira barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaynu kusoo gudbin doonaa, insha Allah. Wararka laga helayo madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu cadaadis xoogan kala kulmayo xubnaha beesha caalamka, ayagoo ku cadaadinaya in ay dowladda Soomaaliya heshiis kala gaarto Kenya arrinta muranka xuduudda iyo sidoo kale arrinta badda. Warar lagu kalsoon yahay oo Warqaad TV ay heshay ayaa tilmaamaya in madaxweynaha dalka uu baajiyey kulan uu la qaada lahaa xubnaha beesha caalamka, taasoo uga hadli lahaayeen arrinta ku aadan xiisada xuduudda iyo sidoo kale arrinta wadanka Kenya. Kulankaas ayaa sidoo kale looga hadli lahaa arrimaha doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale sidii beesha caalamka ay uga qayb qaadan lahayd ololaha doorashada ee socda. Wararka ayaa intaa ku daraya in beesha caalamku ay doonayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay kiiska badda ee dacwadeedu taalo maxkamadda Qaramada Midoobay la soo celiyo ama dib loo dhigo inta xiisada labada wadan la xalinayo. Qorshahan waxaa dabada ka riixaya dowladda wadanka Mareykanka, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya oo Warqaad TV la hadlay. Madaxweynaha dowladda dalka ayaa horey u diiday in uu gebi ahaanba aqbalo cadaadiska xukuumadda Nairobi ay ku saartay xukuumadda Muqdisho, taasoo ah in labada wadan ay miiska wadahadalka ku xaliyaan arrinta kiiska badda, taasoo ugu dambeyntii keentay in uu baaqdo shirkii magaalada Nairobi dhowaanta lagu ballansanaa. Waxaa lasoo sheegayaa in madaxweynaha iyo beesha caalamka ay ku ballansan yihiin kulan kale, laakiin la filayo in ajadaha arrinta badda laga saari doono kulankan, islamar ahaantana keliya diiradda lagu saarayo arrimaha la xiriira taageerada ay beesha caalamka siiso Soomaaliya iyo sidoo kale arrinta doorashada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa cadaadis xoogan oo ku aadan arrinta badda, iyada oo horey uga diiday ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed suurtagalnimada ah inuu dhexdhexaadiyo labada wadan ee badda isku haya. Dhinaca kalena, militariga Soomaaliya ayaa waxay dhaqdhaqaaq xoogan ka wadaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xiise dagaal ayaana halkaa hadda laga soo warinaya. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay xaaladdu ay degneyd, haddana wararka la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan in gabi ahaanba ay gacanta ku dhigaan dhammaan deegaanadaas gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada Doolow iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo. Waxaa lasoo sheegayaa in dhaqdhaqaaqyadan ugu dambeeyey uu wado ku-xigeenkii hay-adda sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Kulane, kaasoo la aaminsan yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu magacaaban yahay gobolka Gedo, iyo sidii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolkaas la geeyey ay guud ahaanba gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanada. Sarkaalkan ayaa gaaray Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalada Doolow, isagoo halkaa dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda xoojiyey. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa lasoo sheegayaa in degmada Beled Xaawo ay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale xoojinta difaacyada ciidanka ay galeen. Arrintan ayaana cabsi weyn ku abuurtay dadka deegaanka, sida ay wararku ay tilmaamayaan. Horey ayaa ciidamada uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo laga soo saaray magaalada Mandheera waxay u wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo dhowaantan dagaal ay ka dhaceen. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee la wareegay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan bogaadinayaa guusha ciidamadeenna geesiyaasha ah kasoo hooyeen howlgallada argixisada looga dulqaadayo shacabka ku dhaqan Janaale iyo deegaanada ku xeeran. Waadna ku mahadsan tihiin gudashada waajibaadka idinka saaran ilaalinta dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa sidaa yiri. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in guushaas ay ka dhalatay dib u habeyn lagu sameeyey qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda, taasoo sida uu sheegay horseeday in laga adkaado kooxda Shabaab. Dib u habeyntii aan ku sameyn ciidanka waxay sare u qaaday tayadooda iyo niyadooda, waxayna soo celisay haybadda qarankeenna, Taasoo keentay in cadowga laga sifeeya dhul ay sanado badan ku sugnaayeen, taasoo qeyb ka ah qorshaha badbaado ee kooxda Shabaab dalka looga saaraya, buu yidhi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka ayaa yidhi, si loo hubiyo soo celinta nolosha deegaanada la xoreynayo, howlgalkani wuxuu isugu jiraa ciidanka xoogga oo wiiqaya argixisada, booliiska oo xoreynta kadib la wareegaya amniga, dhismaha maamulada deegaanada iyo hay-adaha kale ee dowladda oo adeegyada asaasiga gaarsiinaya shacabka. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa AMISOM ayaa shalay si buuxda gacanta ugu dhigay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo in ka badan 10 sano kooxda Shabaab ay ku sugnaayeen. Ciidanka huwanta ayaa iska caabin kala kulmay Shabaabkii ku sugnaa Janaale, waxaana jira dad rayida oo dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray madaafiic ay iswadaarsadeen labada dhinac.